Waa hagaag. Guud ahaan waxaa intaas ku dhan qaybtii 122aad ee taxanayaasha Raadraac. Ha hilmaamin dhegaysta inaad ka qayb gasho wicitaanka tooska ee barnaamijka oo soo gelaya hadda, adigoo soo wici kara idaacaddan aad hadda naga dhegaysanayso. Waxaad kaloo barnaamijka kaga qaybgeli kartaan nambarka gaaban ee bilaashka ah, idinkoo ka soo jawaabaya su'aasha toddobaadkan oo ah: ma taageersan tahay hoggaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Fadlan noo soo dir jawaabtaada adigoo soo qoraya hal oo ahaa iyo laba oo ah maya, soona raacinaya sababta, kuna soo dir nambarka 2236. Nagu soo biir toddobaadka dambe xilligan oo kale. Waxaad maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed iyo sheekooyin gaar ah. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan anigoo Maxamuud Soofaysanaa idinku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhowaada qaybta aragtida dadweynaha, qaybta cusub ee barnaamijka Raadraaca. Waxaa maalin weliba oo jimco ah barnaamijkan Raadraacaad ka dhegeysan kartaan saacaddu marka ay tahay 9-ka galabnimo warbaahinta Galguduud. Su-aasha ee toddobaadka ee barnaamijka maanta aan ku eegi doono ayaa waxay u dhacaysaa: ma taageersan tahay hoggaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Dhegeystayaasha waxay si toos ah nooga soo wici karaan lambarka gaaban 2128, wicitaanka bilaashka, ama 0667141212. Si lamid ah fariin qoraal waxaa nugu soo diri kartaa 0671422727. Waxaa sidoo kale fariimihiina iyo jawaabihiinaba aad kusoo diri kartaan SMS-ka lambarka gaaban 2236. Waxaad ku jawaabi kartaa lambar 1 u taagan ha ama lambar 2 u taagan maya. Fariintaada waa bilaash, wax lacagana kama goyi doonto. Dhegeyste, waxaa xusuusnaga mudan qodobka toddobaadkan ee su-aasha barnaamijka ee maanta aan ku eegi doono miiska inoo saara inay dhacayso: ma taageersan tahay hoggaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Dhowr dhegeyste ayaa durbaba qadka ku jiro doonaya barnaamijka inay qayb ka noqdaan. Aan soo dhaweeyo dhegeystaha koowaad ee dhanka wicitaanka. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo hayso?
Abo Basha, waa Nimco joogta Gurceel.
Nimco Gurceel ku sugan tahay. Nimcay, soo dhawow ayaan ku leeyahay, galab wanaagsan. Barnaamijka waa la socota?
Haa walaal, waa la socday. Haa, waa taageersan abo, waa taageersan 100% waaye. Waxaan ku taageersana ciidankeena iyaga oo nafta noo hore oo 24-ka saac furaha jooga, cadowga naga difaaca. Iyagaan ku seexnaa oon ku arsanaa. Wax badan waa arka oo ka bixi karaa.
Haye, haddaan ku weydiiyo, maxaa ku jeceshahay barnaamijka Raadraac? Maxaa ugu
Barnaamijka Raarta waa barnaamij qaaliya oo aan 24-ka jimco mar jimco kasta aan dhegaysto oo aan ku xiranahay oo aan ka qayb qaato. Waa barnaamij aan jeclahay 100% waaye. Wuxuu ka hadlaa guulaha ciidamadana ay gaareen. Waa barnaamij qaaliya. Waxaan leeyahay halka kasii socon leeyahay barnaamij Raadraac waa barnaamij aan jeclahay waaye.
Aad baad mahadsantahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta uga noqotay waa kaaga mahad celinayaa, Nimcoy. Dhegeystayaal, waxaan weli ku guda jirnaa waa barnaamijka qaybihiisii dhexe ee Raadraac. Qodobka maanta barnaamijkeena miiska noo saaran, dhegeystayaaalkan rabnaa inay nala faaqidaan aragtidoodana ka dhiibtaan, wuxuu dhacayaa: ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Dhegeystaha dhanka wicitaanka. Alo, salaamu calaykum. Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso? Farciyo Marar Guraa ku sugan tahay. Farciyo, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Ma la socota barnaamijka?
Aad iyo aad, 100% waa taageera. Waxaan ku taageersanaa ciidanka maalinta 24-ka saac waxay difaacayaan dalka iyo dadka ay dhulkooda u fureen, waayo waxaa jiro kooxo nabadgeda xaqdarida oo khawaarisha, saa darteed inaa qabayaan.
Maxaa ugu jeceshahay barnaamijka Raadraac?
Ciidanka geesiyada qaybaha kala jeceshadooda.
Aad baad mahadsan tahay, sida wanaagsanna barnaamijka qaybta uga noqoto waa kaaga mahad celinaya. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca qaybihiisii dhexe. Isbuucan qodobkaan ku egeynaa barnaamijka waxa uu dhacayaa: ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Maxaa ugu jeceshahay barnaamijka Raadraac? Qodobkaas ayaa maanta barnaamijkeena ku egeynaa. 21 28 ayaa barnaamijka dhanka wicitaanka qaybiga noqon karta adigoo soo wacaya. Dhegeystaha dhanka wicitaanka doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ayaan siinayaa. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi walaal.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Abuu Safiyo joogta Xanaanley.
Haya, Farciya, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Barnaamijka waa la socota?
Haa, waa la socday walaal. Horta aniga aragtideeda aan ka dhiibta, aad iyo aadan u taageersana ciidanka dowladda Soomaaliya meel walba ay joogto, aad iyo aadan u taageersana 90%, waayo naftooda noo hureen, ayagaan ku hurdnaa, ku seexanaa. Ilaahay ka sukow ayaga laa naftooda noo huray furmaha jooga.
Warista naga difaaco, wax walba oo dhib keenaya iyo caqabad ay kale naga difaaco.
Haye, maxaa ugu jeceshahay barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka Raadraac horta aniga markii labaad oo aan kasoo qayb qaatay.
Waa garta.
Waxaan ku jecelahay barnaamijka Raadraac, waxaan ku jecelahay wax walba oo meeshaan lanogu soo gudbiya oo Soomaaliya taageersan, su-aalaha sideedoo kale. Walaal, adigana waa ku salaamaya, Raadraacna waa mahadsan, 90% 60% waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, si lamida ayaan ku leeyahay. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraac qaybihiisii dhexe. Qodobka maanta barnaamijkeena aan ku ogeyno wuxuu dhacayaa: ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Barnaamijka usbuucani waxaa dhegeysanaysiin qeybtiisa 122aad. Dhegeystaha dhanka wicitaanka doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ayaa soo dhaweynaya. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Dhegeysta, soo dhawow, magaca halka naga soo wacayso?
Waa Ifraax Shaqadoodii.
Haye, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa la socda barnaamijka maanta?
Haa, waan socday.
Haye, u gudagolo, aragtidaada ka dhiibo.
Aad iyo aad waa taageersanahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Wuu ka bedeli karaa haddii aad iyo aad looga dagaalada ay ku jiraan imaha halganka ay hadda ku jiraan way ku guuleysanayaan insha Allah.
Haye, maxaa ugu jeceshahay barnaamijka Raadraac haddaan ku weydiiyo?
Hadaha oo kale inaan ka dhegeysto camal saan oo kale uga qayb galo.
Aad baad umahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqoto waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka qaybihiisa dhexe. Dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ee dhanka wicitaanka ayaan siinayaa. Halo, asalaamu calaykum. Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa Cabdullaahi Jawla Saado.
Cabdullaahi Walaas Xaadi waa ku sugan tahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa la socota?
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn. Hogaanka adduunka ka haysta waa ciidanka amniga qaranka, waa taageersanahay, si aad iyo aad u weyn u taageersanahay. Marka ciidanka walaal ha guuleystayaan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqoto waa kaaga mahad celinayaa. Raadraac qaybihiisii dhexe, dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo maanta aragtidiisana ka dhiibto, waxa aan soo dhaweeyo dhanka wicitaanka. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaalo.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Xabsi joogta Gurceel.
Haye, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Galab wanaagsan, barnaamijka waa la socotay?
Waa la socday, galab lamida.
Haye, qodobka maanta ee barnaamijkeena u gudagalo, aragtidaada iyo dooda qabta ka dhiibo.
Walaal, waan taageersanahay hogaanka ciidamada amniga qaranka, sababtaa ciidan ma la helan haddii hogaan la heleynin. Ciidanka hogaanku waa dad hagihii ciidanka soo maxay howlgalka u diraya, waxay hagaajinaya. Marka waan taageersanahay kala hadday ku socdaan aad ay qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa ciidamadeena inay guuleystaan meel walba joogaan.
Aad baad umahadsantahay, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqotay waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa qeybihii dhexe ee barnaamijka Raadraaca ee warbaahinta Galguduud. Dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo ee dhanka wicitaanka ayaan siinaya. Alo, asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Walaal, salaam, jimco wanaagsan aan ku leeyahay. Magaca Kaafi Axmed, xaafadda Easton, degmada Gurceel.
Kaafiyo, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Jimco lamid ah. Waa la socotay barnaamijka?
Haa walaal, waa la socday. Daa u gudagalo fikirkay ka dhiibto, ciidanka amniga qaranka Soomaaliya waa taageersana 100%. Waxaan ku taageeray sababta waxaa waaye inay yihiin ciidanka aliyiinta dalka difaacaya, ka difaacaya kooxahan khawaariijta ee madaxayaasha. Waa taageersana 100%. Wax badan ka bedeli karaa walaalkii ani ahaanteeda.
Haye, haddaan ku weydiiyo, maxaad ugu jeceshahay barnaamijka Raadraac?
Walaal, wax si gaara waxaan u jecla ma jiraan, laakiin barnaamijka Raadraac guud ahaanba waa jeclahay iyo warbaahinta Galguduud.
Aad baad umahadsanta, sida wanaagsan ee barnaamijka qaybta ka noqotay waa kaaga mahad celinayaa. Dhegeystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijka Raadraaca qaybihiisa dhexe. Dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo maanta iyo dhanka wicitaanka ayaan soo dhaweynayaa. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Dhegeysta, soo dhawow, magacaada halka naga soo wacayso?
Waa Nuur oo jooga duleedka Gurceel.
Nuurow, duleedka Gurceel ku sugan tahay. Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijka waa la socotaa?
Mid lamid ahaa, aada weyn.
Haye, qodobka maanta ee barnaamijkeena, ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed?
Waa taageersana, 100% waa taageersanahay. Xoogga dalka waa taageersana. Wax badanay ka soo bedeleen, haddana ka bedeli doonaan ciidamada xoogga dalka.
Haye, maxaa ugu jeceshahay barnaamijka Raadraaca?
Barnaamijka Raadraac waxaan ugu jecelahay wax walba oo dhacay nala socodsiiyaan oo jira oo ka jira Soomaaliya. Marka waa mahadsan yihiin warbaahinta dhammaan.
Aad baad mahadsantaha sida wanaagsana barnaamijka qaybta uga noqotay, waa kaaga mahad celinaya. Dhegeystaha kale isna doonaya barnaamijka inuu qaybta ka noqdo, aragtidiisana ka dhiibto, dhanka wicitaanka ayaan siinaya anagoo kusii shaqaya qayb ugu dibay barnaamijka. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Dhegeysta, soo dhawo, magacaada, halka naga soo wacayso?
Magacaygu waxay soo joogta degmada Quraal.
Haye, waa la socota barnaamijka?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, ugudagalo fikirkaada iyo aragtida ka dhiibo.
Haa, waa taageersanaha, wax badanaan ku taageersanaha ciidanka guulahooda iyo xoogooda iyo say khawaarijta uga dagaalamayaan waa ku taageersana. Hadda waxaan leeyahay bartiina kasii wada ninkuna.
Maxaa ugu jeceshaha barnaamijka Raadraac?
Barnaamijka Raadraac waxaan ugu jeclay inaan jimco walba dhegeysto kana qayb qaato.
Aad baad mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka qaybta uga noqotay, waa kaaga mahad celinaya. Waa hagaag dhegeystayaal, waxaan halkan kusoo gabagabeynayaa qaybta dooda ee barnaamijka Raadraac. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dhegeystayaasha sharafta leh ee kasoo qayb galay barnaamijka maanta. Qodobka dooda ee maanta ee barnaamijka ayaa daarnay: ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Ma taageersan tahay hogaanka ciidanka amniga qaranka Soomaaliyeed? Kusoo dir SMS-ka lambarka gaaban 2236, adigoo ku jawaabaya lambar 1 haa u taagan ama lambar 2 may u taagan. Fariintaadu waa bilaash, wax lacag ah kaama jarmi doonta. Dhegeysta, dhegeyso barnaamijka Raadraac jimcaha dambe saacadan oo kale insha Allah. Anigoo Bashka ayaa ila socodsiinaya, Cabdinaasir Yare ayaa ii farsamaynaya. Inta ku kulmi doona barnaamijkan barnaamij lacayna, sidaas iyo nabaadiina.